Su-aasheenna 182aad, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, nin ayaan isgursannay, kadibna wuxuu igula ballamay inuusan naag kale ila guursanaynin, haddii uu guursadana uu madaxayga isiinayo. Wuu guursaday. Markaan ku idhi maxaad ballanta uga baxdayna, wuu igu inkiray. Arrintaas aad bay ii dhibtay, waxaana diyaar u ah inaan ugu dhaarto inuu ballantaasi ila galay, ee maxaan sameeyaa?
Haddii ay doodii ka taagan tahay xaqiijinteedu waa mas'alo, laakiin hadday sugnaato inuu shardigaa ku guursaday, shardigaasi ma asaxaya mise ma asaxayo? Waa mas'ale ay fuqahadiiyo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Qaybta hore culimmada ka mida waxay leeyihiin shardigaasi iyaduna ma dhigan karto, ehelkeedna shardiga uma dhigi karaan. Haddii la dhigana guurku waa asaxayaa, shardiguna waa baatilo, waxba kama jiro. Waxaa qaba madaahibta saddexdaa, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada. Ma asaxayay leeyihin, leanna waa shartun laysa fii kitaab illah. Halkaasay mareen. Qaybta labaadee culimmadu waxay leeyihiin shardigaasi haddii uu ninku haweenayda ku guursado waa shardi laasimayo asaxaya waay. Wabittaali hadduu sidaa ku guursado waa inuu shardiga ilaaliyo, lama guursan karo. Hadduu la guursado oo shardigii jebiyo, ayaduna waxay xaq u leedahay inay isfasaqdo. Ayaa ama fur ama indhaha gooshana adoo soo taagan oo qaylyahayay isfasaqi. Taana waxaa qaba madhabka xanaabilada. Salafkii, a'immadii, saxaabadii iyo taabiciin badanna waa laga wariyaa madhabkaas. Madhabkaa dambe baana daliil ahaan xoog badan. Shardigu inuu asaxayo, ninkii galayna waa inuu ilaaliyo. Ya ila isagaa mareeg qoorta la galay, ya isagaa mareeg qoorta la galay, ilaali. Maxaa daliilu ah? Nusuusta caamka ee tilmaamaysa ballanta ha la ilaaliyo, qur'aan iyo sunnaba leh, soo maahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ayib, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cumuumka nusuustaasi way tilmaamaysa. Waxaa tilmaamaya xadiidka Tirmidi uu soo saaray iyo kayrkiiba oo xasanka ah, iyo Abu Daawuud iyo nebigu uri sal lla alay waslam: almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu shuruudooday ku dul sugan yihin. Yaa shardigii aad muslimiinta la gasho waa inaad ilaaliso. Cumarna waa kii yidhi: maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud, xuquuqdu meeshay ku go'do waa shuruudda agteeda. Markaad shardi gasho, xaqii aad shardigaa ku xidhay waa go'an yahay. Waxaa xoojinaya xadiidka fii saxiixayn ku yimid ee nebigu uri sal alla alay wasalam: ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardi la oofiyo la ilaaliya waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aad dumarka xubinkooda ku xalaashateen. Yaa markaad soo xerogelinaysa shardi baad ku soo xerogelisay, xubinkeedana kuugu bannaanaaday. Shardigaa isagaa inaad oofisood ilaaliso waa ka ugu mudan shuruuda waay. Ayib, inay ku tidhahda ila guursan maysid, ballan igula gal. Haweene ma wax ma guurka labaadii shay waajiba ma aha. Ya shay waajiba ama waa mubaax ama waa mustaxab, soo maa? Marka shaygii mustaxabka ahaa ama iska mubaaxa iska bannaanaa, haddaad shardi gasho inaadan samaynaynin, shardigu waa laazimaya, soo ma? Shardigu waa laazimaya. Ma aha xaaraan in aad shardi ku gasho, markaa xaaraantu ma asaxdeen, laakiin waxaad shardigu gusay waa shay ama xalaal kuu ahaa ama mustaxab ahaa. Kaasoo kale markaad shardi ku gasho inaad ilaaliso waa. Saas daraaddeed waxaa xoog badan masaladan ku xoog badan madhabka xanaabilada. Wabittaali ninkii haweenay ku guursada inuusan la guursanaynin waa inuusan la guursan. Hadduu la guursado wuu khayaamay, Iyaduna markaa way isfasaqi kartaa. Maaha inay markaaba furmayso oo iyaduna iska dhaqaaqi maaha. Ee macnaheedu waxa wey iyadana qaadigay u tegiyo xadhiggeeduu goynaya, waa fasaqaya, leanna waad uga baxday, iyaduna way kaaga bixi. Wallahu aclam. Marka horaad miyir qabtaay, marka miyirso oo tartiibso. Wallahu aclam.